Let's go, ugaaso.
Horta dhammaantiin saxaabi waa idin salaamay, inta hoos fadhida, inta kor la fadhida, dhammaantiin waan idin wada salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Cabdiqaadirow, gabadh yaroo aad u qurux badan oo catuutiyo oo buuran oo kaala iska arag baan ahaa.
Haye, thank you labada hani ee dadka salaanta ka qaadaya, aad u mahadsantihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ayo waan isruxayaayo, anaa isla wacan gabdhaha reegaa isla wacan markay wax samaynayaan.
Haye.
Markaasaan kuri hee, markaasay igu tiri kaala gudaha soo gal.
Haye.
Cabdiqaadir, markaasaan gudihii gala. Markaasay markaan gudihii galay oo cabaar aan gudihii ku jiray ayay igu tiri haa wallaahi maasha Allah waad weynaatay, haddii naag weyn baad noqotay, maasha Allah, ayaan dhowda saasaa lagula boodayaayo walaa laguu daynaynin waxbay igu tiri gabadhii.
Haye.
Anigu waan isu bogayaa inay ammaanaysaan moodayaa. Maalintaa dirac huruuda oo weli baan sitaa, huruud amba jaalle.
Adkaad. Haye, waa sheekadii diracyada caawa. Haye.
Haa. Ayaan sitaa. Markaasaan soo baxay, markaasay igu tiri ugaaso, masaan kuri hee, markaasaan igu tiri kaala, masaan u tegey. Markaasay tiri waxaan ku barayaa hadday adkaanasaaye, waxaan ku barayaa ina
Haye. Team comment ku dhigle iguma jeedo aaway. Team comment ku dhigle inamari.
Waxaan ku barayaa inan walaalkaya oo Maraykanka imiday.
Haye. Haye.
Inantii waxay igu tiri inan baan ku barayaa, haddaad iska heshaan waa kan wuu kaa helay, dhowr jeer halkaa soo martay, quruxdaaduu ka helay, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, maasha Allah, kaali iska arag baa tahay. Markaasaa ku miyuu shukaansanayaa?
Haye.
Shukaansigii bay igu qafilin moogta sheekadan waxaan moodaya sheekihii shukaansiga kale laba yihiin.
Haye.
Markaas tiri haa waa is shukaansanaysiin.
Haye.
Markaasaan kuli waayahay. Cabdiqaadir oo ninkii baa gudaha lai geeyayo, ninkii baa ila sheekaystay.
Waa imse jir markaa isaga qiyaastii?
Dee wuxuu ku ilaa iyo 35 jir uu meelaha wuu yahay qiyaastii.
Aduna 13 baa tahay.
13.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir oo ninkii waa gudaha la geliyey, gabadhii gudahay soo gelisay. Anoo baqbaqanayo hareeraha iska eegayo, habiqin, waa kan deris bayna wax lagugu sameynaya male, waa kan, waa kan, waa kan, haye.
Haye.
Cabdiqaadir oo gudahay gelisay nin badan tahay wakaa dee dadku anigu mustaqbal doon baan ahay, inaan maaragtay guursadaan halkan u imi wadanka, inaan gabadhii maaragtay markii hore reerka waxay igu yidhaahdeen gabadh baa laguu doonayaa hadda, laakiin maadaama aan adiga ku arkay dhowr jeer adoo halka maraya adaan kaa helay, walaashayna way la kaa jeclaatay, walaalkay hebelna way la kaa jeclaaday, in adeerkayna wuxuu igu yidhi way qurux badanta, waad isku soo baxasiin, waa kaa wixii oo dhan dadkii la jeclaado dhan buu dabada iga soo maray.
Haye.
Cabdiqaadir oo shukaansi buu shuxda ila guray.
Haye.
Ilaa laba gabadh waxaan ahaa laba jeer xayraan soo geli jirtay. Markii aan is idhi waad habsaantay waan cararayoo aan ku iri may may, haddaba waan baxayaa, maca salaama, isagoo sheekadii wada albaabkaaban ka soo booday.
Haye. Lacag ma soo siiyey?
Gurigii baan yaa.
Lacag ma soo siiyey?
May, keeg iyo waxaas yaalyaalayo, xataa keegii waan diiday inaan cuno, waxaan ku iri waan qaadanayaa.
Oo maad ka tagtid dad cunay?
Kama tegin, waxaan ku iri waan sii qaadanayaa, haddeer ma cuni karo.
Acuudu billah. Ciyaalnimada waxaas ku cuntay. Guriga reereed bay tagtay. Kaligii bay soo qaadatayba. Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir oo keega gacanta bac baan ku soo baday, qolada kale waan ka qarinayaa, waxaan is leeyahay amiga dhahantani waa wax yimaale, keega hoostan ku xidhay, maxaa kugu dhacayo big, waan cararay, waxaan is idhi keegaagaasay arkayaan, anigu wax kale isma lihi.
Haye, ugaasa take away. Haye.
Waxaa dhacday marka Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan gurigii imaadayo, dharkii baan iska bixiyo, keeg macaana keeg baan gamta ka saaray. Tii dambaan sidii oo kale la ii yeedhay.
Haye.
Waan wada sheekaysana.
Haye.
Maalin saddexaadii Cabdiqaadir waxaa laygu bushkareeyay inuu guursanayaba.
Yaa!
Maalin saddexaadii.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay samuuradda ka dhiga.
Wallaahi hadda adkaatay.
3 cisho keliya taba.
Haa.
Oo makaygii baa lagugu soo jiitay. Haye.
Cabdiqaadir, maalin saddexaadii waa kan waan isguursanaynaa. Markaynu isguursano kadib ayaan maaragtay isaga qudhiisa waa la jihaynaya, waa la wadwadaa.
Haye.
Markaan isguursano intii lagu yidhi miyuu iila yimiday? Hadda markaan yar dee fahmay wax sidaan isleeyahay, waxaa lagu soo yidhi, wuxuu igu yidhi markaynu maaragtay haddar waynu isguursanaynaa, gabadh yar baa tahay, markaynu iminka isguursano kadib baan reerka u imaanayaa. Marka maxaa la leeyahay? Guurku waa qarsoodi, maba aha guur saxa.
Adkaatay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Haye.
Cabdiqaadirow, guurkii gelinka waayahay baan idhi, sida caadada ahayd duhurka xillimaa jaanisada duhurkii baa laga kaxeeyey. Waa ina adeerkii, waa walaalkii, waa walaashii, intaasaa la og. Waa layla cararay. Gaari baan aan nala korsiiyey. Magaalada waan ka baxnay, tuulo nagu dhow markaasoo ilaa iyo 40 daqiiqo noo jirta baa lay geeyey, waa laysoo meheriyey.
Yaa.
Waaba laysoo meheriyeyba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markii la isoo meheriyey ayaan waxaan idhaahdaa dee ku dhaqsada meherka, waxaan tegaynaa xaafadii, waa lay tabaya, haddii kale waxaa la odhanaya xagaa ka timi, waa raagtay, waa maanta lay odhanayaa.
Laa xawla walaa quwata. Lacag ma lagu siiyey markaa?
Lacag waa lay siiyey.
Imse lagu siiyey?
Buskud iyo sharaab iyo biyo iyo lacag iyo waa la siiyey lacag dee adigu lacag yaroo doolaroo $100 un dee ah.
Aduu kaygii biyaha lagu siiyey xitaa ilaa hadda xisaabinaysaa kulaha biyo iyo sharaab baa lay siiyey.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, meherkii baa dhacay, meherkii wuu dhammaaday. Haa, hay wayna cararsiya, waan soo cararnay. Waxaa lagu yidhi xaafadeena waxaa ku tiraahdaa gabadh qur-aanka dhammaysay ayaan tegayaa baa laygu soo yidhi markii hore, gabadh qur-aanka dhammaysay xafladeeda aadaya oo malcaamadayadaa.
Haye.
Biyahan iyo sharaabkan iyo waxaana markaad sii qaadatid baa la arkayaaba inaad ka timi xaflad.
Haye.
Cabaar baad joogaysaa dee, adiyo ninkaaga waad wada sheekaysanaysaa.
Haye.
Waayahay baan idhi, anda waa wada sheekaysanaysaan baa laygu yidhi. Waayahay baan idhi, guri baa la igeeyey Cabdiqaadir oo guryahan goglan ah.
Haye.
Guri guryaha goglan ka mida guri baa la igeeyey goglan, malaha lasoo kareeyey miyaa mooyaan. Gurigii baa la igeeyey, qol jiifababa la igeliyey oo qolkii jiifka baa la igeeyey, halkan ku sheekaysta, waa hurdo.
Qol hurdaa baa laydin geliyey labadiinnii?
Haa.
Waa wareey. Haye.
Cabdiqaadir, haddana adkaanaysaa siduu inankii dee waxaan sugayaa inuu ila sheekaysto, qolkan ku wada sheekaysta baa laygu yidhi, moog tahay. Qolkii baan sugayaa, sheekaan sugayayo, waa ka inankii intuu yar baxay suuliguu galay. Markaa qolka hurdada gudaha suuli buu ku lahaa amba musqul ayuu galay oo wuu soo qubaystayo isaga oo maxaan ku idhaahdaa bilaa garan wuxuu soo baxay macaws keliya wata.
Maaduu kuu soo qubaystay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, taa waxaa kasii daran koofiyadii uu iska bixiyey saabidaartu wa.
Adkaata, aniga igu dhaga hadli bidaar ma dhigay. Haye. Kula bidaar weynaatide. Maxaa dareemaysaa marka wax maxaa dareemaysaa marka adiga?
Bidaartii markaan arkay anigu ma aragtay de wuxuu samaynaya waxba markaa kama fahansanin, laakiin bidaartii baan ka naxayba.
Haye.
Markaas waxa ka soo fadhiistayo waaba ka garabka ay qabsooniga saa uga sikaday oo ka fogaaday oo ku yiri waa maxay, maxaa garabka noo qabsanaysaa?
Ma garabku ku qabsaday?
Haa. Markaasuu igu yiri thank you una. Markaasuu igu yiri dee xaaskaygii baa tahay, de haddaa xaaskaygii ma ogtahay inaad tahay? Masaan ku yiri de haa, dee waadiga yidhi, dee waadiga yidhi waan isa soo guursananaa, laakiinse dee isguursanay, waa isshukaansanay, waana isguursanay, khalaas, dee maxaa kaloo jira?
Haye.
Cabdiqaadirow, waa ka damcay dee inuu i khasbaba.
Xaguu kugu dhegay markaa?
Waaba ka gebigaygaba xijaab baan sitay iyo haaf amba goono iyo shaadh iyo xijaab baan sitay.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waaba ka damcay ugu uri xijaabkan maanta dhan sitay kulkiisa iska bixi, inaan timahaaga arkaan rabaa, inaan laabtaada arkaan rabaa. Markuu sidaa igu yidhi xijaabka iska bixi, intaan istaagay baan wax dhabanaanaa uga jaray. Aan kuri war waa edab daran taha.
Ah, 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 ah.
Nin edab daran baaba tahayba. Xijaabkayga saan u bixiya, waaban soo booday, albaabka baan furay, waan ka soo booday.
Haye.
Gabadhii weynada walaashiida oo naag weynada isaga kasii weyn baan ku naayaa hiblaayoy.
Naa walaalkaa waa doqon, waa nacas. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Intay qosashay dhoola caddaysay.
Haye.
Maxaa dhacay? Markaasaan ku uri, naa walaalkaa wuxuu damcay inuu xijaabka iga saaro.
Haye.
Wallaahi bilaahi waan iskaga kintegayaa Cabdiqaadir oo intaan labada gamcood kabii ku qabsaday baan soo carara big.
Awda maxaad u guursanaysaa? Daa ku soco.
Cabdiqaadir, guurku inuu waxaas ka dambeeyaan wallaahi maan filanaynin, mana moodaynin, dhegtaasaan ka maqlay mooyaane.
Kayg markaa guurka waxaad u haystay, guurka waxaad u haystay in keeg badan lagu siinayo.
Maan arag. Guurka shukaansigan iyo waxana ma haystaaba dee. Midda kale in taash laysku xidho, lays arooso oo wixiiba male. Guurkan guurka kale wuuba ka duwan yahay. Waxaan leeyahay guurka maxaa ka khaldan? Reerkiinina waa loo imanayaa. Malaha dee sidan baa la sameeyaa.
Haye, keeg fara badan baad sugaysayba.
Haa, wax badan dee, keeg nafka laysku geliyo, taash laysku xidho, halkaa la ciyaaro, kaale arag.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo cararay, orodkaan soo cararay, awowgay baan u imi.
Haye.
Awowgayo sariir ku jiifaan u imiyo. Markaasaan ey awow, awow, waxna ma qarin jirin. Awowo, markaasuu yidhi hee, sariirtaan ugu koray, awowow, awowga laabta ka galay, waan naxsanahay, awowow, heblaayihii xaafadooda ma taqaanaa? Waa la iigu yeedhay, hebel baa la i baray, nin Maraykan ka yimi caynkaasay bareen, heblaayo iyo heblaayo ma garanaysaa hebel? Haa, ninkii guriba ii geeyey, wuxuu igu yidhi way ku shukaansanayaa. Ninkii wuu i shukaansaday, guri baa la ii geeyey, wuxuu igu yidhi xijaabka bixi. Awowgiinta soo fadhiisay, muxuu kugu sameeyey ninku? Wax ma kugu sameeyey? Awow, waan dhirbaaxay, waan ka diiday, laakiin de awowow, tuulo heblaayaa la ii geeyey, ma ogtahay, shiikh baa la ii geeyey.
Haye.
Awow wuxuu igu yidhi waan ku mehersada.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin waa fariid wallah. Wax fiican bay samaysay aan dumarka waaweyn samayn oo ay qarsadaan. Weligaa lama qarsado, waa la sheegaa. Fariid samuurada ka dhiga caawa fariid ba ugaas iyadoo yar bay fariid tahay. Maxay samayn doontaa hadhow? Ku socdo.
Awow, markaasuu igu yidhi, awow, maryaha miyuu kaa bixiyey? Awow, surwaalka miyuu kaa bixiyey? Masaan ku yidhi ba'ay ee maya, xijaabka markuu damcay inuu iga bixiyo ayaa ma dhirbaaxayba. Awow, midda kale waxaa laygu yidhi wuu kusoo mehersaday, nin sheekhu ii geeyey, hebel iyo heblaay naagta weyn ee adiga labalaab ku dhali kartaa baa uusta waayahay.
Haya, awuu ku wareysanayaa.
Awowgay aroortii awowgay wuu kacay, habeenkii waa la iska seexday, aroortii baa la isku kacay, inantayda saasaa lagu sameeyey, inantayada kufsi baaba maxaan ku dhahdaa lala rabay buu yidhi awowgay.
Waaba kufsiye. Haya.
Kufsi baa lala rabay inantayada, waa la kaxaystay, shukaansi wax kama taqaano, guur wax kama taqaano, hadday ka taqaano yaa ninkaas waan xidhayaa, maxakamada waxaan ahayna la beegsan maayo buu yidhi awowgay.
Waa wareey. Awow fariida. Awowgaas ma ku saxsan yahay ninkaa magaxbad la koro? Of course. Haye.
Cabdiqaadirow, adigu waxaa dhacday maadaama reer Qasax la isku wada ahaa, jaar la ahaa, intaasoo dhan la wada joogay, dad isgaranaya la yahay guud ahaan, waxaa la yidhi faraga jira hoos baa loo dhaqaa, xaal baan bixinanaa, gabadhaa yar ee saa loo galay xaal baan bixinanaa, markaa naga raali ahaada. Ninkana maxaan ku dhahdaa, waa nin say wallaahiya, waxaanoo dhan ma fahansana, naagtayo ninkaasaa dabada ka waday, iyagaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Cabdiqaadirow, 5 halaad oo xaalaba bartii lagu bixiyey.
Shan halaad baa laga qaaday.
Haa, oo xaala.
Haye.
Shantii halaad xaalkii markii la bixiyey, waxaa la sameeyey oo haddana maxaan ku idhahdaa, markaasay awowiyada sidii baa lagu raaligeliyey. Anigu halkan aan fadhiyayoon joogaayo qosol dee, waxaan leeyahay halihii meeye awow, shantii halaad meeye? Shanta halaad waa la lacageeyey. Anigu halaad dee waxaan moodaya guriga hortiisa lasoo istaajinayo.
Wax ma lagaa siiyey shanta halaad?
Allah, awowgey wallaahi wuu jeclaa Cabdiqaadir, wax kastuu isiin jiray.
Kayg ma ku siiyey?
Ma awowgay keegaya waxaa ma yaqaana, lacag buu isiin jiray, lacag.
Haye.
Cabdiqaadir oo $100 oon gacanta ku haysto, surwaalka jeebkiisa aan gashtan, awowgaan soo saaray, awow boqolkana waa laysiiyey, waa boqolkii lagugu qalan gaadhay gurigaabe.
Haye.
Cabdiqaadir oo 5 cisho markay naga maqnaayeen bay awoowow yimaadeen nimankii, waxay dhahdeen gabadhii iyo wiilkii maadaamuu maaragtay gabadhii uu rabo uu ka helay, uu ilaa iyo hadda leeyahay gabadhii baan rabaa, Dee rag tolkaana waa nahaye, in adeerow gabadhana sii.
Ma ninkii ku kufsan gaadhay?
Imuu kufsan gaarin, xaaskiisaa noqday. Waa ninkaygii.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday wuxuu yidhi dee gabadhii waa gabadh yar. Maya, gabadha qudheedu iyadu way rabtaa. Wuxuu yidhi rabitaan ma aha. Haddeer inay yar tahay inkan anaa idin tusay. Intuu ii yeedhay buu igu yidhi ugaaso, masaan ku yidhi hee wowow. Markaasuu igu yidhi kaalay, wax soo hagoogo, kaalay. Wuxuu yidhi inay yar tahay inkan aan idin tusayaa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi hee. Markaasuu yidhi awow, ninkiiba iga kaa soo doontay. Markaan ma ninkii igu yidhi xijaabka bixi.
Haye.
Uma tegayo, uma tegayo. Baalka xuna bidaarta weynle. Uma tegayo.
Yaa.
Ee odayga bidaarta weynle uma tegayo, xijaabka igu yidhi bixi. Awow, xijaabku iga bixin gaadhay.
Adkaatay. Haye.
Waa nimankiiyo jooga.
Haye.
Way noqdeenoo adigu ninkii wuxuu yidhi may, ilaaba ilaa gabadhii meel aan ahayn. Gabadhii waan jeclahay, waan rabaa gabadhii yarad, waan rabaa.
Wallaahi anba kaama yeeleen. Dee bidaartiisa wax ka sheegtay be. Haye.
Awowgay adigu way ku soo noqdeen, waxay yidhaahdeen wiilkii gabadhii way kaga dhigan tahay, adeerow inantana sii, hana noo korto, hana noo joogto.
Haye.
Haddeer 2 sano hadday joogto dambe khalaas. Waa gabadh weyn, wax badanna way fahmaysaa.
Haye. Haye.
Waayahay buu yidhi awoowe, sidii buu igu siiyey.
Ma lagu siiyey?
Haa, waa lay siiyey Cabdiqaadir, waa lay siiyey. Waxaa layga bixiyey meher badan, waxaa layga bixiyey gabaati badan. Maalinta laysoo doonaya lacagan caadi ahayn baa layga bixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, anigu marka lacag yoogaya waxaa la kala guranayo, marba in yar baa laysiinayaayo. Suuq dhexdii baan deganaya, waan cararay, kolba wax yar baan soo iibsadaa moogta.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii baa laysiiyey. Awowgay wuxuu yidhi shuruud, laakiin gabadhaydaas ha korto.
Haye.
Waxaan waxba kama oga, reer ma dhaqan karto, waa gabadh yar, ha iska korto, iskaga tagdhe. Cabdiqaadirow, sidii la iga ilaalinayay awowgay fiidka, awow kaalay ila soo seexo, mar dambaa fahmaya ma ogtahay sheekada anigu.
Haye.
Fiidkii markay tahay bahal moobil iyo adduun buu iisoo iibiyayo. Fiidkii markay tahay buu igu yidhahdaa meeday ugaaso, ugaaso qurux meeday. Markaasaan ku dhaha awowgay wuu ii gebiyi jiray oo wuu ii ammaani jiray. Markaasaan ku dhahaa hee awoowo, awow,
Maalinkeena intay ugu qoran tahay abaa Ifraax page YouTube-keena haddaad ku xidhantahay halkaasaad ka heleysaa. YouTube-ka tag, way ku qoran tahay Cabdiqaadir Royal ku qoran, halkaasaad ka heleysaa sheekada ay weydiinaysa maanta dhan. Ku soco.
Hee awoowo, awoowo, qooshka markaan garaacaan kuu imanayaa. Markaasuu yidhahdaa soo dheeree awoowo, maanta waxaan ku hayaa sheeko cajiiba. Cabdiqaadir, sheekooyinka suu awowgay iigu sheekeynayaan gami jiray, laabtiisaana ku gami jiray.
Haye.
Awowgay baan u imaaday, laabtaan kaga jiifsaday. Markaasuu igu yidhahdaa berigaan yaraa libaax baan dilay, halkaasaan ku sameeyey, saasaan ahaa, reerkaygu reer baadiyay ahaayeen, ee wakaa hooyaday saasay ahayd. Maxa isuu iigu sheekeynaya oo lugaha ii yar duug, wuu i yar daaliyaayo, qab waan seexdaa dee.
Haye.
Markaan gamee dee sardhada galana waa lay toosiyay, wuxuu dhahaa orgogosheeda geeya, moobilkana ka xidha.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii intuu tegaya awowgay saasuu samayn jiray.
Haye.
Dadka inaan kugu jeclay awoowe ma og tahay? Haa, allaa ilaa waa iga qaadin. Waxaan ku ninkii ma arkay.
Laakiin ilaahay baan ku dhaariya awgaas ma inuu khaldanayn. Gabadhii ninkii uu siiyey haddana ninkii buu ka ilaalinayaa. Maanu khaldanayn. Lacag buu qaatay.
Ma khaldana, saxsan yahay.
Maryan run soo dhow walaashay. Haye.
Runay salaan sare soo dhow.
Odaygu wuu saxsanyey, waa qosolka u qaldiyay, waa oohinta. Ku soco.
Saxsan yahay. Ku socda qosolka.
Haye.
Cabdiqaadirow, awowgay sidii ay ku heshiiyeen ee haddana wuxuu islahaa dee waraabaha ka ilaasha gabadha. Way ku heshiiyeen, shuruud buu la galay, way ku ogolaadeen. Shuruudda inaad ka baxdo adigu qudhaad Cabdiqaadirow maaha. Waxaa dhacday ninkii sidii buu ku tegey.
Haye.
Sanad iyo abaf buu maqnaa.
Haye.
Sanadkii markuu maqnaa wuu soo degay. Isagoo telefoonka igala sheekaystaa, telefoonka igala hadlaa, wuu ila sheekaystaa. Wax badan baan soo fahmay. Aroos baan malxiisad ka noqday, gabadhaan saaxiib nahay oo la guursaday. Aroos baan malxiisad ka noqday.
Kaale arag, waan soo ilbaxay. Bishii $200 buu iisoo diraa. Labadaa boqol awowgay lacag buu isiiyaa. Labadaa boqol ee dollar suuqan dhar iyo adduun kaga soo baxaa. Maxaan ku dhahdaa, moobilba moobilku ka cusub yahay baa la ii gadaa. Waxaan ku ihi kaale iska arag.
Haye.
Cabdiqaadir oo sanadkii markuu dhammaaday, anoo u diyaara aroos oo aroos raba ayuu soo noqday.
Adoo diyaara wixii fahmaya hadda?
Maya, wax badan masaa uma sii fahansanin, laakiin de aroos baan arkay, gabadh saaxiibada ayaan arkay, malxiisad baan noqday. Taashka sida la isku xirayo, sida aroosku u dhacayo, sida gamca isku qabsanayaan. Anigu waan faraxsan, waxaan leeyahay bisinka amba nin Maraykanka yimi bay qabo, saas oo kale aan samaynaya.
Haye.
Cabdiqaadir wuu yimaaday guryaha goglan ah, guri ah baa, maya horta istaakfurala, guri baana loo goglay. Gurigii markana loo goglay ee kaalana loo arag laga dhigay ayaa waxaa dhacday guryaha goglan oo iyaguna gooni ahaan loo kareeyey ilaa iyo hoolkooda la isku kareeyey oo arooskaluna lagu dhigto laguna toddoba baxo ayaana loo kareeyey isna. Cabdiqaadir oo gabadh baa takoofeer baa la geeyey, waa la bahalkiyeeyey, waa la ii dhisay, aroos aan cajiibaa dhacay.
Haye.
Arooskii waxaan ku uri halkaas taash la ii xirayo, waxaan ku uri gabadhii aan malxiisadii arooskeeda ka noqday ayaa malxiisadii noqotay. Keegii baa afka la isku geliyey, macalimad baan markan ahayoo dee aroos baaban malxiisad ka noqdayba.
Haye.
Waxaan ku faraxsanaa Cabdiqaadirow gacantaa yara lays haysto, kamaradaa la iska duubayo, keegaa afka la isku gelinayo, arooskaa marba la jaasayo. Aroos yaroo waxaan degi jirnay marka xaggaa marba suxul nala ku reebo jooga ka daahirro halkaa caawa anigaa ka agtarada anaa lay daawanayaa.
Haye. Arooskaagii.
Waa arooskaygii.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa sidiiba maahan ku dhahdaa ku aqalgalay. Haddaba hadday adkaanasaaye.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirowe, habeenkii arooskii baa dhammaaday.
Adkaatay samuurada ka dhiga, maxaad sugaysaan haddii adkaanaysa haddaad maqasho adkaatay ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, hello, halkiiba maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow, aan aqal gallay aniga odagayg.
Haye.
Haddaanu aqal gallay oo maxaan ku dhahdaa unbuu sidii maalintii oo kale dharkan baa la xidhaa. Wuxuu ii soo iibiyey dharkii hurdada, wax kasta iisoo bahalkiyeeyey. Dharkan baa la xidhaa marka la seexanayo, sidan baa la sameeyaa, kaalis la qubaysanin buu igu yidhi.
Qubaysatay. Haye.
Markaasaan kuwa bilaa gamcaha taha.
Balaayo kula qubaysatay. Yaa.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi waa laisla qubaystaa, niyo naagti baynu nahay, waa kan hadeer dee gabadh weynayl baxday baa tahay maxay misaan ku uri haay adigu ma bilaa gamcaa taha, see layskula qubaysanaya? Doorow markaaga gal, markaygaan gelayaa.
Haye. Inaad bidaarta u dhaqdu rabay ku soco.
Markaaga gal baan ku markaygaan gelayaa. Waayahay, adigu wuu iska wuu arkay dee inaan boodsanahayo. Wuxuu sameeyey, wuu galay, wuu iska soo qubaystay, iska soo nafisay, soo cadriyey udgoonka. Cabdiqaadir oo dadka qurbaha ka yimaadana ma garanayo ma dharkooda waxay ku maydhaanbaa, dharkooda dhan urgooniyay leeyihiin marka wadankii la joogo.
Adkaatay. Haye. Dhar gooniyay leeyihin. Ku soco.
Urgooniya bay leeyihiinoo wax.
Daaya koolka laysku dhufayay.
Haa.
Ku soco.
Ugu urgooniya bay leeyihiin wax walba. Waxaan kuuri waa iska udgoon waxyaalahan cadaruu ii soo saaray, waan ku faraxsanahay. Bal cadarkii baan ka ogolaaday, inaan qubaystaan ka ogolaaday, waxaan ka ogolaaday inaan suuliga galo, waxaan ka ogolaaday inaan dharkii hurdada xidho, wax kastaan ka ogolaaday.
Haye.
Sheekadu intaa markay dhammaantay, intaa marasay, waa ka diiday intii kadib.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haye waa kan dee ubad inaan dhalnaan rabnaa, Ubadkana saasaa loo dhalaa, sidan baa loo dhalaa. Marka xabiibi isteji, ha baqanin, xanuun yar baa jira, wuu ku dhaafayaa markiiba. Afkaa marada la gashtaa, waa la adkaystaa, gabadh fariida baa tahay, adigu isa sabay.
Haya.
Adigu iska ogolaadayo bahal goola dalaq.
Haya, acuudu billah. Ku soco. Dalaq kulaha balaayo kula dalaq siisa. Ku soco.
Waxaa dhacday aniga ninkaygii halkii baan iska toddoba baxnay. Gurigii markaan ku toddoba baxnay oo toddobada cisho besaa la kareeyey, aan iska tagnay. Waxaan u baxnay toddoba bax. Cajiladu ma dhammaanayso, cajilada la duuba carooska habeenkii kowda sidii loo ciyaarayey ayay kowdii habeennimo gaadhay. Habeenkii saddexda xeeriyaa la furanayay.
Kow ugaasay alla ku juf, haye, ku soco.
Habeenkii saddexda xeeriyaa la furtay oo kaale iska aragoo rag iyo dumar baa isku yimiyo. Waxaa dadkaasaan ka helayaa anigu marka aligii markii habeen noqotay la kala dareeray unban adduunka ugu nibcaan jiray.
Socod wanaagna waa tahay.
Socod wanaag ma aha waliyi bile shakiray. Waxaan ku yidhi dhakhtarka layla cararay dhiigbax dartiis.
Naga daayo, haye, ku soco. Daayo dalaq ku siis, haye, kow.
Waxaa dhacday habeenkiina waa la ciyaaray. Markii xeryihii la furtay kadib baa la ciyaaray. Habeen kale oo dumarku leeyihiin baa jirta oo habeenka sabiibta la yidhahdaa ama shanta oo shan maalinkii shan kuu tahayoo habeenkana waa la ciyaaray.
Cabdiqaadir wuu oomay, sax?
Aa, maalintii toddoba baxa aan toddobada ka baxnayna waxaa la sameeyey magaaladaba inta laga baxay oo tuulo la tegey oo beero la tegey oo layska soo duubay oo maxaan ku dhahdaa gamcaha halkaa las qabtaa, soo moolo mooleeya, sii socda, soo socda.
Haya.
Wallaahi aroosyada hore xaraabay ahaayeen, macaan bay ahaayeen.
Haya.
Ayaa maaragtay toddoba bixi iyadoo maaragtay la daalan yahayba la iska yimaaday. Markay maqrib noqotay caajiladeedii saasaa lagu duubay, saasay ku dhammaatay. Gurigii aan kuraysanay ee goglena waan ka nimi, gurigaygii kalena loo goglay baan imaanay. Ninii xabaashi waa loo kala tegay.
Haya.
Halkaasaan anigu noloshaydii si toosa aan uga bilowday.
Maasha Allah, waa isla qabsateen.
Haa.
Hmm.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaan bil keliyaata joogay, Cabdiqaadirow, lootarigii baan xareeyey. Lootarigii markaan xareeyey, maxaan ku dhahdaa, uur baan yeeshay. Wuu tegey isagu markuu 2 bilood ila sii joogay buu tegey oo aan 2 biloodoo uura leeyahay ayaa buu tegey. Wuxuu iska aaday Maraykankiisii, anigii halkii baan joogay. Cabdiqaadirow, markaan 6 bilood ahaa
Haya.
unbaan igaga dhegtay dee, "Xabiibi dee ii soo noqo, wallaahi anigu ma joogi karo, xabiibi ii soo noqo."
Yaa. Ma isagood ku leedahay ii soo noqo?
Haa.
Ma Master Bidaar oo sadagii nacbaa?
Mustar Bidaar waan jeclaaday.
Inaa lillahi wa inaa Bidaar is not easy. Haya.
Haa. Xabiibi ii soo noqo, wallaahi anigu guriga cidladaa waan nacay, gurigayga intaad naga soo kaxaysay gurigii nimaad rabtaa. Iska tag, waxaad samaysaa gurigii tag, kan iska qafil, habeenka haddaad doonto u soo hordo tag. Gurigaygaan tagaa saa gurigaygu buuq badanaa, waan dhibsadaa, waan ka soo cararaa. Markaasaan isaga ku celiyaa, "Xabiibi, gurigaygii waan joogi kari waayayo, waa buuqo dee." Maxaan ku waa iskaga imi. Haye waaye, khadkaan kuugu jiraya, anaa kugu heliyeliya xabiibi intaan shaqaynayo, khadkaan kuugu jirayaa, gurigaaga iska fadhi. Haddaad doontid waxba ha karsanin, hudheel yar oo agteeda ahaa, hudheelka waxaa rabtid ka cun, haddaad doontid hudheelada kala bedelo, haddaad doontid wax si aliya sidaa jeceshahay. May xabiibi, marka intaa igu yidhahdaan idhahda waayahay, maan idhahdaa xabiibi, markaasuu yidhahdaa hee, anigu sideed iila joog joogtay baan rabaa.
Haya. Yaa.
Dee sideed iila joog joogtay baan doonayaa, kaale ila joog, maxaa ii guursatay haddaad ila joogayn?
Wallahi Bidaar is not easy. Guys, maxay u xiistay? Bal soo qora. Waxaan ay u xiistay baas. Meena bidaarta u dhaqdo. Xamda ugu dhufay kaa dhacay subscribe-kii. Haya.
Cabdiqaadirow, markaan bishii toddobaad sidaa u galay, tigir buu soo goostay, uu ii soo noqday.
Hmm.
Cabdiqaadirow, bil buu ila joogay.
Hmm.
Bil markuu ila joogay, dee waxaan ku uri wax ka fiican male marka ninkaagu ku garab taagan yahay, kula joogo, ku koolkoolinayo, wax ka wanaagsan ma laha.
Qaadqaado kori qaad ay kolkooliyo. Ah, haye.
Cabdiqaadir wuu i koolkooliyo, adigu iska xaamiloobayo, iska tegay isagu. Wuxuu yidhi, xabiibi, kulama joogi karayo.
Mm.
Bishaas unbaan awoodaa, fasax kale ma haysto, waan kuu soo noqonaya markaad umushid. Beybigii yaraa buu soo eegay, wiil iyo gabadh waxaan siduu soo kala ogaaday, waa soo noqday markaa wuu iska tegey.
Haye.
Cabdiqaadir halkiibaa maxaan ku leedaa, maasha Allah, kaale iska arag, waan umulay, gabadh yar baan dhalay.
Haye, maasha Allah. War samuurada maasha Allah ka dhiga. Maxaad u bixisay?
Ma gabadhayda Amiira.
Mm.
Amiira.
Amiira, maasha Allah. Haye.
Gabadh baan dhalay, Ilaahay gabadh buu igu arsaaqay. Halkii baan maxaan ku dhahdaa aan gabadhayda yareed ku haystay. Laakiin Cabdiqaadirow, dhibku wuxuu ka taagan yahay, ilmihii yaraa waan ka cabsanayaa oo markaan u maydhayo caaguu igaga dhex dhacayaa oo waan hayn kari waayey oo cabsi baa i gashay oo waxaan leh yaa.
Ilmaha yarba kaa siibanayaba.
Haa.
Haye.
Markaan u maydhanayo marmarka qaar islaan yaroo jaarkayga baan u yeedhayo oo maxaan ku dhahdaa guriga saa igu dhegsano ee yaa habaryaray kaale iigu maydh ilmaha yar, waxaan ka baqanayaa inuu iga dhacee.
Haye.
Waayahay bay igu tiraahdaayo, way iigu maydhaa. Dee maalin kasta ayaa kugu maydhaya ilmahaaga? Maalin kasta ma qof bilaadan aad odhanaysaa kaale iigu maydh?
Haye.
Adigu waxaan ku iri, xabiibi, ilmaha yar ma aragtay maalin kasta uu iga dhacaa, caaga dhexdiisu igaga dhacaa, markaan u maydhayo maxaan sameeyaa? Maydhitaanka ma ka daayo, muu masmasaxaa?
Yaa.
Ma maydhitaanka ma ka daayo, ma u masmasaxaayo, mara intaan qooyo jidhka dhan ma u marmariyaa?
Adkaatay. Oo Leyla walaal, maxaa kaa qaldanaa marka?
Ilmaha saamuunta mahaysili u bahalkiye uuba igaga siibtaaba qac, ama madaxuu ku dhuftaa caaga, amba waan qabtaa dirqiga Allah baan ku qabtaa, amba gacan baan la boodayo, waxaan saa yuu kaa dhicin gacan baan dee ilmihii waxbuu noqonayaa.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi hooyaday baan la hadlayaa, hooyadii reerkooda reer baadiyi. Markaa hooyaday baan la hadlayaa, hooyaday baan odhanayaa u kaalay inta maarday.
Mhm.
Hooyadii buu la hadlay, hooyadii buu wuxuu ku yidhi u kaalay bal hooyoy, gabadha yar, gabadha yareed hayn kari weydayey.
Mm.
Adigu ilmi yara garab baa iga galay oo maaragtay gacan baa kala baxday, qaaqdaasuu gurayaayo, way timiyo, way dugtay, garabkii bay ka saartayo, ilmihii bay haysayo. Waata tiri ilmihii yaraa markaa uu iga xanuustay. Cabdiqaadirow, maamadani jirka waxay u marisay dhirya, waxbay u marmarisay oo ilmihii yaraa jirka waxbaa kasoo yaacay.
Mm. Haye.
Nabaruu jirka ku yeesha.
Mm.
Xabaasuud iyo saliid iyo waxbay saa iskugu dardartayo, ay ku duugduugtayo, wixiibaa adigu wuu ku xanuustayo, ilmihii yaraa waxbaa kasoo baxbaxay. Waata tiri ilmaha hooyo hooy inankeeday la hadlaysaa, anigabaa hansal igama qaadaysa dee aniga inankeedaasa hooyo inanta yar dhir baa haysa, hebelow baa haya, markaad yarayd sidan iyo si ka daran baa noqotay, baadiyahan ku geeyey, waan kuu dhir kariyey, halkan baan waan ku uumiyey, sidan baan kuu sameeyey.
Mm.
Markaasuu yidhi hooyo kolley adaa garanaye, dee waa yahay bal kaxeeyo wakaa.
Thank you Xamza, quruxleydeeda. Haye.
Thank you Xamda. Kaxee.
Mm.
Cabdiqaadir, aniga inanta yarada laisla kaaya kaxeeyey.
Mm.
Markii laisla kaaya kaxeeyey baadiyihii baana la geeyey. Baadiyi markii la geeyey, alla baadiyuhu dee weligay noloshayda baadiye maan tegin, waa kow.
Haye.
Baadiyihii markaan tagnay baa inanta yareed wixii ay lahlahayd oo dhan bay maamadii samaysay, sodohday way usan samaysay. Ilmihii yaraa qaaqda asaa ka yeedhaysa, waka waa la uuminayaa, dhirya waxbaa lagu uuminayaa. Adigu waka habeen iyo maalin ma seexdo, anigii cuncun baa igu kacay, meeshii dhulkaa la seexanayaa, baadiyaha nolol iska rafa baa taala.
Ma adigu ma adigu cuncun kugu kacay?
Haa, anigii baa cuncun igu dhacay oo jirkii meel walba waan isxoqay, waxba ay qanqaniinay baan is idhi.
Mm, okay.
Anigii baa xanuustay oo waxay igu tiri ilmahan intuu ladnaanayo, waxaan ku ihi hooy waan iska tegaynaa, meesha ma joogi karne, kaalayo tuulada geeyaan gaari ka raacne.